الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta oo ah bishii 16-keedii bishii afaraad 2020-ka, waxaan qaadanaynaa darsigii labaad ee maadada balaaqada, waxdada balaaqada ah, maadada luqa alcarabiya. Darsigaas wuxuu ku saabsanya waxa la yihahdo aliqtibaas ama soo dhuxul qaadasho. Kelimadda iqtibaasku waa kelimad Qur-aanka ku soo aroortay, meelo badan kaga soo aroortay. Waxaana lagu macnaynayaa marka aan u gelayno cilmulbalaaqa marka la qaadanayo, waxaa la yihahdaa hadal nasri ah. Nasriga waxa la yihahda waxa u naqaana tiraabta, ama nadmi ah oo ah tixi ah, in la dhexgeliyo aayad qur'aan ah ama xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam in la dhexgeliyo, xadiidka nebiga in la dhexgeliyo hadal qof leeyahay ayaa waxaa la yidhaha nasri, iyadoon qofku kuu sheegaynin waxaan inay yihiin hadalkiisii iyo inay aayad qur'aana tihiin. Sidaa daraaddeed ikhtibaasku waa qayb ka mida qaybta cilmulbadiica ee aad iyo aad u muhiimka, gaar ahaan qaybta la yidhaha muxasinaadka lafdiga, oo ay muhiim tahay qofku inuu aad iyo aad uga fiirsado. Sababtu maxay tahay? Qofku waxa uu soo qaadanayaa waa aayad qur'aan ah, waxa uu soo qaadanayaa waa xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam oo uu doonayo hadalkiisa inuu ku xoojiyo, hadalkiisa awoodda uu leeyahay inuu kor ugu qaado, qiimaha ay leeyihiin aayadda qur-aanka ay leedahay iyo qiimaha xadiidka nebigu uu leeyahay sala allahu calayh wasalam ayuu doonayaa hadalkiisa qofku inuu ku xoojiyo. Haddaan marka soo qaadno iqtibaas, kelimadda asalkeeda waxay ka timid ficilka la yihahdo iqtabasa. Iqtabasa, iqtabasa waa ficil khumaasi awey, ficil khumaasi awey. Khumaasi waxaa la yihahdaa ficilku markuu ka kooban yahay shan xaraf ayaa waxaa la yihahdaa khumaasi. Ficilkaas khumaasiga ah masdarkiisu wuxuu noqonayaa iqtabasa, iqtibaas. Waxaa laga soo qaataa ficilkaa marka laga hadlay, waxaa la yihahdaa iqtabasat almar'atu annaara, haweentii waxay soo qaadatay dabkii, macnaha ay akhadatha wey. Iqtabasat almar'a annaara, almar'atu annaara macnaheedu waxa weye ay akhadatha. Iqtibaas saasuu noqonaya. Marka kelimadaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah iqtibaaska. Marka aayadda qur-aankaaba Ilaahay nooga warramay Nabiyullaahi Muuse markuu reerkiisa dabka u doonay uu soo qaato, wuxuu yidhi calaa lisaani Muusa calayhi salaam: lacallii aatiikum minha biqabasin. Qoomkiisii, dadkii ahalkiisu la hadlay, wuxuu leeyahay halkaa igu suga, waxaa laga yaabaa inaan idiin soo qaado biqabasin, waa dhuxul daba ama qori daba oo aan dab ka shidanno, ow ajidu cala naari huda. Iqtibaaska waxaa kaloo loo isticmaalaa marka la leeyahay iqtabasa almar'u, iqtabasa almar'u, iqtabasa almar'u min alculamaa, ay istafaadahu wey, waa ka faa'idaystay wey. Marka iqtibaasku noocaasoo kalena waa noqon karaa. Waxaan leenahay kelmadda u horeyso iqtabasa, qaacidadeeda markaa u nimaadno cilmu lbadiica. Marka maxaa la yidhahdaa cilmu lbadiica? Haddaan qaacidada ay leedahay u nimaadno, waxaa la yidhahdaa tadmiinu nasri, hadalka nasriga ah in la dhex geliyo oo lagu dhex qariyo, hadalka nasriga ah in lagu dhex qariyo, aw shicri ama gabayga in lagu dhex qariyo shay-an min alqur'aan alkariim, hadal tix tiraab ah ama tix ah in la dhex geliyo aayad qur'aan ah ama la dhex geliyo xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam, min gayri dalaalatin calaa annahu minhuma, ayadoo qofka dhex gelinaya uusan kuu sheegaynin waxaan inay qur'aan yihiin ama inay xadiid yihiin kuma sheegayo. Waxa la marka wayajuusu, waxaa bannaan an yugayara alaharu almuqtabasu qaliilan, aharka lasoo dhuxul qaadanayo in wax yar laga bedelaa waa bannaan tahay. Wax yar inuu ka bedelo qofka muqtabiska ah ee wax soo dhuxul qaadanaya, waxaa loo banneeyaa inuu wax yar ka bedeli karo. Waxa uu soo rarka koowaad haddaan soo qaadanno, waxaa iskale ninkaa la yidhahdaa Cabdulmu'min Alasfahani. Wuxuu leeyahay, bal fiiri, nin buu la hadlaya, wuxuu: laa tagurannaka min aldalamati kahratu aljuyuushi waalansaar, inamaa nu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Wuxuu leeyahay laa tagurannaka, ha ku kadsoomin, min aldalamati, dadka dulmi badanayaasha ah, kahratu aljuyuushi waalansaar, inay badan ciidamo fara badan iyo dad u hiliyo fara badan inay haystaan ha ku kadsoomin.
Maxaa dhacay? Innamaa nu'akhiruhum, waxaan u dibdhigaynaa, liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalin ay indhuhu taagmayaan ayaan u dibdhigaynaa. Marka hadalkan iqtibaaska ku jira waxa weeye aayadda Qur-aanka oo la dhex geliyey ee bayna qowseynka ku dhex jirto oo ah innamaa nu'akhiruhum. Aayaddaas waxay ahayd, waxay ku jirtaa fii suurati Ibraahim. Ayadda waxay ahayd: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ninka marka baliiqa ah ee balaaqada yaqaanay ee warkaas soo qaadanaya, Cabdulmu'min Alasfahaani, asaga oo noo sheegin waxa uu soo qaadanaya inay aayad Qur'aana tahay, ayuu hadalkiisa wuxuu dhex gashaday aayadda Qur-aanka, wuxuuna ka bedelay keliya xarakada meesha ya-da ah buu nuun ka dhigay keliya. Wuxuu asagu yidhi inamaa nu'aakhiruhum, aayadduna waxay ahayd inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Miithaalka kale bal waxa iskala aragno ninka la yidhaahdo Ibnu Sanaa Almulki. Wuxuu ka hadlayaa qoomkiisi oo ka guuray, xaaladda uu kaga sugan yahay buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: raxaluu falastu musaa'ilan can daarihim anaa baaqicun nafsii calaa aathaarihim. Wale qoomkaygi waa guureen, anigu ma weydiinayo meesha ay degeen, weydiin maayo. Maxaa dhacay? Anaa baaqicun nafsii calaa aathaarihim, anigu waxaan ku siganayaa naftayda inaan halaago anoo ayaga daba jooga. Marka ayagana sidoo kale kelmadda iqtibaaska hadda bayna qowseynkaasi ku dhex jirtaa waxa weeye baaqicu nafsii calaa aathaarihim. Waxaa laga soo qaataa aayadda Qur-aanka oo ku jirta fii suurati Alkahf, falacallaka, nabigaa lagula khidaabaya sala Allahu calayh wasalam, waxaa le falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim. Waxaa ayadda marka ujeedaa ninka baliiqa ahi wuxuu yar inuu ka bedelay. Qaacidadana waxaan ku soo qaadanay qofka muqtabiska waxaa u bannaan inuu wax uun yar ka bedeli karo afarka uu soo dhuxul qaadanayo. Marka aayadda Qur-aanka falacallaka baaqicun nafsaka, Nebi Maxamed baa lagula khidaabaya sal waxaa la yidhi waxaad ku sigan tahay naftaada inaad murug u disho adoo raadkooda daba jooga, in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafan. Waayo nambarka saddexaad waxaa iska leh asaguna ninka la yidhaahdo Abu Jacfar Alandulusi. Wuxuu asagu soo qaatay xadiidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay: laa tucaadi annaasa fii awtaanihim, dadka ha kula cadaawada ugu qaadin waddamadooda. Qalamaa yurcaa gariibulwadan, waxaa yar in la ilaaliyo qof gariibulwadan ah oo waddankiisi aan joogin, xuquuqdiisa in la ilaaliya waa yarta. Ay qalamaa yurcaa xuquuqu gariibi lwadan, way yar tahay in la ilaaliyo xuquuqda uu leeyahay qofka gariibulwadanka. See marka ula noolaanaysa dadka noocaasa haddaa waddankaa ka tagto, waddan kale aad tagto oo gariib aad ku tahay oo lagu ilaalinayn, xuquuqdaada la ilaalinayn? Wuxuu leeyahay: waidaa maa shi'ta cayshan baynahum, haddaad doonaysa inaad la noolaato dadkii noocaas ahaa oo ehelkaaga, qaraabadeeda, dadkaaga aysan joogin, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka waxaa kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Kelmadda iqtibaasku waa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waaya khaaliq innaasa bikhuluqin xasan wuxuu ka soo iqtibaastay xadiidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo ah ittaqi allaha xayثumaa kunta wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiiskaas Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayuu maaragtay soo dhuxul qaatay. Haddaan u nimaado marka sharaxa kelimaadka aayad aan soo qaadanay, darsiga aan soo qaadanay sharaxiisa, waxaan leeyahay alcibaarataan allataani bayna alaqwaasi fi lmithaalayn alawalayn ma'khuudataani min alqur'aan alkariim. Labada mithaal oo hore iqtibaaska ku jiray waxaa laga soo qaatay Qur-aanka Kariimka. Waalcibaaratu alatii bayna qowsayni fi lmithaal athalith min alxadiidi shariif, cibaarada labada mithaal dhexdooda ku jirtayna waxaa laga soo qaatay Qur-aanka Kariim, waxaa laga soo qaatay xadiidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Waqad damana alkaatibu, qofka qoraaga ahi aw ishaaciru, gabyaagu, wuxuu dhex geliyey oo ku dhex qariyey kalaamahu, hadalkiisa, calaa hadihi alaathaari ashariifa, aathaartan sharafta badan, min gayri an yusarixa, asagoo noo caddaynin, biannaha min alqur'aani aw alxadiid, inay Qur-aanka ka mid tahay ama xadiidka ka mid tahay.
Wa garaduhu min hada tadmiin, dhexgelintan iyo ku qarintan uu ku dhex qarinayo, ujeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye an yastaciira min quwatiha quwatan. Qur-aanka iyo xadiidku tacbiir ahaan awoodda ay leeyihiin inuu ka tabal caaraystuu doonayay. Kow, midda labaad, wa an yakshifa can mahaaratihi, inuu asaguna daboolka nooga qaado xirfadiisa fii ixkaami silati, inuu xoojiyo adkeeyo xiriirka u dhexeeya bayna kalaamihi waalkalaami aladii akhadahu, hadalkiisa iyo hadalka uu soo qaatay xiriirka u dhexeeya inuu xoojiyo, inuu awood u leeyahayna waa na tusayay. Wa hada nawcu yusamaa iqtibaasan, hadalka noocaas oo kale ah waxaa lagu magacaabaa iqtibaas. Waidaa ta'amalta, haddaad aad uga fiirsato, ra'ayta, waxaa arkaysaa ana almuqtabisa, muqtabisa oo ba'da la hoos dhigo waa ism faacil. Markaas qofka muqtabiskaahi qad yugayiru qaliilan, wax yar inuu ka bedelayo, fi alaathaar alatii yaqtabisuhaa, aathaarta uu soo qaadanayo. Kalmithaali thaani, sida mithaalka labaad aan ku arkayno, id ilaayatu falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim, aayaddu sidaas ahayd wey. Haddaan u nimaadno munaaqashada, qaybta u horeysa waxaa lagu leeyahay: awalan, bayin fii kulli iqtibaasin mima ya'ti, waxaa caddaysaa iqtibaas kasta oo soo socda xusna ta'ati albaliiqi, qofka balaaqada yaqaana sida wanaagsan ay ugu suurtowday fii ixkaami silati, inuu adkeeyo xiriirka u dhexeeya bayna kalaamihi waalkalaami almuqtabas, hadalkiisa iyo hadalka uu soo iqtibaasayo xiriirka u dhexeeya siduu u adkaynayo soo saar. Kow, waxaa la yidhi: iqtanim foodaka alfaaxima qabla an yabyada, inama addunya jidaarun yuriidu an yanqada. Wuxuu leeyahy ninkaani: iqtanim foodaka alfaaxim, ka faa'iidayso foodaada madow. Luqada carabiga alfood marka laga hadlayo waxaa la yihahdaa food, waxaa la yihahdaa mucdamu shacri ra'si, mucdamu shacri ra'si, shacri ra'si mima yali luduna, mima yali aluduna. Mucdamu shacr, food waa taas wey. Foodda uu sheegayo waa mucdamu shacri ra'si, timaha madaxu meeshay u badan yihiin ee dhagaha ka sarreeya, dhagaha la xidhiidho wey. Macnaha sidaa daraaddeed waxaan halkaa ka fahmaynaa qofka bini aadamka inuu leeyahay laba foodood buu leeyahay. Foodda macnaha dhegta wixii ka sarreeya, timaha ka sarreeya ayaa food la yihahdaa. Annagu luqada Soomaaliga markaan ka hadlayno waxaan food u naqaano, carabiga waxaa lagu yihahdaa naasiya lagu yihahdaa, waxaa lagu yihahdaa oo ah waxaa la yihahdaa shacru muqadami ra'si, shacru muqadamu ra'si waa timaha madaxa qaybtiisa hore ku yaalla ayaa waxaa la yihahdaa. Annagu food baa u naqaan Soomaali ahaan, laakiinse carabiga waxaa lagu yihahdaa naasiya. Fooduna waa taa wey. Nawaasa Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala. Aayadda waxay ahayd aayad kasta, qofka cid kasta oo bini aadana oo makhluuq ah Ilaahay foodeedu haya, soo maaha? Marka fooddu taas weeye. Laakiinse foodda aan sheegayno oo gabyaa adiibku sheegay ama baliiqu sheegay waa laba nooc wey, laba nooc. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: iqtanim, ka faa'iidayso, fooda kalfaaxim, macnaha wuxuu ula jeedaa timahaaga madow ka faa'iidayso, qabla an yabyada, intaysa caddaanin ka hor. Ujeeddada ay xikmadda ku jirtaana waxaa weeye: iqtanim shabaabaka qabla haramika, soo maha? Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaada gaboobin ka hor. Inta aad dhallin yar tahay ka faa'iidayso. Macnaha marka la leeyahay ka faa'iidayso timahaaga madow, ka faa'iidayso intaysa caddaan ka hor, ujeeddada ku jirtaa waxaa weeye inaad ka faa'iidaysato timahaagu intay madow yihiin, dhallinyaronimadaada inaad ka faa'iidaysato intaada weynaanin ka hor. Inama adunyaa jidaarun yuriidu an yanqada, adduunyadu wax kale maahee waa derbi doonaya inuu dhaco. Marka iqtibaaska halkaa ku jira waa soo saaraysaan. Nambarka labaad, wa kataba alqaadi alfaadil fi raddi calaa risaalatin. Ninka la yidhaha qaadi alfaadil baa warqad jawaab loogu soo diray buu jawaab ka celinayay. Wuxuu leeyahay marka: warada calaya alkhaadimu alkitaaba alkariima, khaadimku wuxuu isoo gaarsiiyey qoraalkii wanaagsanaa, fashakarahu, waa uga shukriyey, wa qarabahu najiyan, wuuna soo dhoweeyey asagoo la faqaya, wa rafacahu makaanan caliyan, darajo sarena kor buu u qaaday, wa acaada calayhi casra shabaabi, wuxuu u soo celiyey casrigii dhallinyarnimada, waqad balaga min alkibari citiya, asagoo ka gaaray xagga da'da inuu da'da ku fogaaday. Sidoo kale iqtibaaskaas baa ku jira oo weliba aayaad qur'aan ah inaad ka soo saarto aayaadkii iyo suuradda ay yihiinba waa lagaa doonaya. Nambarka saddexaad, wa qaala aydan isla qaadi alfaadil ninka la yidhaha wuxuu leeyahay fii xamaami zaajil, Asagoo ka hadlaya shimbirta qooleyda la yidhaahdo ee loo yaqaan xamaamu zaajil. Xamaamu zaajilku waxa weeye waa shimbirta qooleyda nooc ka mid ah oo loo tababaray xagga la yidhahdo bariidka iyo boostada waxa loo yaqaano. Waxaa loogu talagalay inay warqadaha ka kala qaado magaalo oo magaalo kala geyso. Waa loo adeegsan jiray, waa lagu tababaray. Gulihii iyo kuma khaldamayso, meeshii loogu diray ayay warqadda ka qaadaysaa, meeshii laga diray waa meeshii loo dirayna waa geynaysaa, meeshii laga diray waa ka tegaysaa. Hadhowdii markay labaadka wixii loo soo dhiibo haddana waa soo qaadaysaa. Shimbirtaasuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: waqad kaadat, waxay ku sigatay, an takuuna min almalaa'ika, shimbirtaas inay malaa'igta ka mid noqoto ayay ku sigatay. Sababtoo ah kelmadda almalaa'ika asalkeedu wuxuu ka yimid almalaa'ika waa fariin qaada wey. Malagu, malagga asalkiisa waxa way luqada carabiga alma'luka bay ka timid, ma'luka, ma'luka, ma'luka oo ah alrisaala wey, waa fariin. Marka malaggiiba waa fariin qaade. Waa tuu lahaa ninka la yidhaahdo Abu Acsha Qays markuu ka hadlayay: abliq Yaziida bani Shaybaana ma'lukatan, ha la iga gaarsiiyo ninka la yidhahdo Yaziid bani Shaybaan ma'lukatan, fariin ha la iga gaarsiiyo, abaa hubaytin amaa tanfaku ta'takilu. Marka waxaan leenahay waxay waqad kaadad, waxay ku sigatay shimbirtii, an takuuna min almalaa'ika, maadaama ay fariinta qaadayso oo dadka warqadaha u kala gudbinayso. Fa idaa niidat biha alriqaacu, haddii lagu xiro riqaaca, waxaa la yidhahdaa jamcu ruqca weeye, waa gabal yar oo maqaara wey, gabal yar oo maqaara wax lagu qori jiray. Mufradkiisu waa ruqca, waa maqaarka risaalada oo lagu qori jiray xilliga hore intaan warqadaha caadiga aysa imaanin. Wuxuu leeyahay fa idaa niidat biha riqaacu, haddii lagu xiro gabalka maqaarkaa ee wax lagu qoray, saarat waxay noqotaa uli ajnixatin, mid garba u saaxiiba, mathnaa laba labo, wa hulaatha saddex saddex, wa rubaaca afar afar. Beydka marka waxaa ku jira hadalkan, cibaaradan waxaa ku jira iqtibaas baa ku jira. Iqtibaaska ayaa laga doonaya ardaygu inuu ka soo saaro ku jira. Macnihii kelimaadkana waa kaas meesha kugu qoran, fooda oo mucdamu shacri ra'si mima yali udun, alfaaxim. Asal ahaan faxmiga waxaa la yihahdaa dhuxusha, alfaaxim marka la leeyahay waxaa loola jeeda alaswad. Nambarka ku xiga waxaan leenahay afaraad, wa min kitaabin limuxyidiin Cabdidaahir, ninka la yidhahda Muxyidiin Cabdidaahir oo ahaa kaatib weyn oo xilligii maarata dowladdii mamaaligta joogi jira, wax qori jira. Wuxuu leeyahay: laa cadimat iddawlatu, dowladdu ilaahay aysa waayin, biida suyuufi, seefihiisa cadcad, allatii yaraa biha, ay u arkayaan, aladiina kadabuu cala Allaahi, kuwii ilaahay beeniyey, wujuuhum muswadda, wejiyadooda inay madow yihiin. Halkaasna waxaa ku jira iqtibaas. Iqtibaaska aayad inuu yahay, inuu xadiid yahay, adiga ayaa lagaa rabaa inaad soo saarto iyo weliba meesha uu ku jiro. Nambarka shanaad oo qaybta aan kusoo gabagabaynayna wuxuu leeyahay: wa qaala Saaxib Ibnu Cabaad, nin kale wuxuu leeyahay: aquulu waqad ra'aytu lahu saxaaban min alhujraani muqbilatan calayna. Waxaan ku leeyahay buu leeyahay, waqad ra'aytu lahu saxaaban, anigoo ninkaa ka arkay daruur, daruurtaasoo min alhujraani ay min ataqaaduc, in la isgooyo ah. Daruur caadiga maaha, waa daruur in la kala haajiro la kala taga ah. Daruurtaasoo muqbilatan calayna, na soo qaabishay. Waqad saxat qawaadiha, waqad saxat, waxay ku shubtay roobkii, qawaadiha, bariisadeedu. Bariisada qawaadida waxaa la yihahdaa waa jamcu qaadiya la yihahdaa, alghaadiya waxaa la yihahdaa alghaadiya, wa hiya asaxaabatu alatii tumdiru sabaaxan baa la yihahdaa, asaxaabatu allatii tumdiru sabaaxan, macnaha subaxdii bay da'aysaa roobka. Waa Soomaalidu waxay yidhahdaan bariiso, bariiso. Daruurtaasna waxaa la yihahdaa markay jamac tahay qawaadi baa la yihahdaa, hadday mufrad tahayna qaadiya la. Wuxuu leeyahay bariisadeedii baa waxay ku shubtay bihadalin, roob fara badan oo lagu shubtay. Marka waxaan leenahay xawaalayna, xawaalayna suduuda walaa calayna, hareeraheenna yeel kala jeesashada iyo icraadka, walaa calayna, dusheenna yeel. Halkaasna iqtibaas baa ku jira. Nooca iqtibaaska ayaa lagaa rabaa inaad ka soo saarto. Beydka lixaad oo su'aalahan ugu dambeeya wuxuu leeyahay: wa qaala shaacirun, wuxuu tilmaamaya oo sifeynaya nin bakhiila oo qofka wax weydiisanayaba u malaynaya malakamoodkii uu asaga dili lahaa. Wuxuu leeyahay: ruba bakhiilin, badanaa qof bakhiila, low ra'aa saa'ilan, hadduu arko qof wax weydiisanaya, ladannahu rucban, wuxuu u malayn lahaa baqdin daraaddeed rasuula almanuuni, malakamoodkii dili lahaa buu u malaynaya. Laa tadmacuu, ha damcinina, fi nasri, wax yar oo min naylihi ay min cadaayaahu, ninka noocaasa wax yar inaad weydiisataan ha damcinina. Maxaa dhacay? Hayhaata hayhaata limaa tuwacduun, waxaa fogaaday oo fogaaday Waxa la idinka dalbayo. Intaa kale waxa weeye aayaadka ardada laga doonayo inay iqtibaas ahaan u sameeyaan. Aayaadkan waxa la iqtibaas ku samee adigoo hagaajinaya iqtibaaska. Aayadda koowaad, qaala tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayadda labaad, walaa yaxiiqu lmakru sayu ila biahlihi. Aayadda saddexaad, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aayadda afraad, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Aayadda shanaad, inama almu'minuuna ikhwa. Tan ugu dambaysa waxa weeye ayadoo dhowr axaadiistaas ayuu ardaygu ka soo jawaabaya, axaadiista ayuu ka soo jawaabaya, ayagana iqtibaas buu keenaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.